Caawa waxaa Hargeysa si weyn looga dareemayaa maalintii Ingiriisku dhashay ee adduunka kusoo. Ingiriiskaa dhashay mise boqorka Ingiriiska ama iyo Ingiriisadaa dhalatay mee? Waa kaa wasiirkii duulista iyo hawada, Allah ya oo cadaankii gaaladii salaamaya. Aqoonyahan weeye ninkaas. Alla, muxuu kutub badan liqa, muxuu bugaag badan liqa. Inna lillahi wa inna. Ninkaa ma taqaana? Waa taliya ciidanka militariga, taliyaha Kenya tag, taliya waa ku salaam. Ya dhalashadii buu ka qayb galay Ingiriiska. Caawa Hargeysa weeyaan, Ingiriisku waa habeenku dhashay way garanaysa. Xirsi waa kan Xirsi qaar baa odhan jiray Xirsi waa ictisaam. Hadduu ictisaam yahay wuxuu ka qayb geli lahaa dhalashooyinka Ingiriisku ka qayb geli lahaa. Kaa khaldan qoryahan ictisaamka midaka meelahaba ka qabo ka xanaaqaanbee waa sidee? Horta muuqaalka like garee, share garee. Maxaa kaa khaldan? Share garee, share garee. Wasiirkii madaxtooyada Somaliland oo toortihii dhalashada Ingiriiska jaraya caawa magaalada Hargeysa oo kaa cadaanka laftigooda toortii bay jarayaan. Afkaa la isu gelinaya dhalasho wacan Ingiriis. Gaalgaal dhalay, gaalgaal dhalay. Sug sug sug, walaal, toorta ma haysta, timir yar baa halkan taalle. Waan xusaya, walaa xusaya. Waa maalin weyn, waa maalintii magaraysa ya, waa maalintii magaraysa. Bismillah. Ado arda gaarsiiya, gaarsiiya walaala, gaarsiiya Ingiriiska, gaarsiiya inaan dhalashadiisu dabaaldegayo. Sheego, sheega. Tala maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaya xabaal gudubka? 30 sano kabi naga kulaaday, waan aqoonsi yar dawarsanayna na caawin waaye. Yeelkiisa stiil baan ku dhimanayaa. Muuqaalka la garee, share garee. Magaalada Hargeysa caawa waxaa lagu xusaya dhalashadii boqorka Ingiriiska. Ilaah baa boqor ah.
Gobo caleeliyo adoo harjiife dhaxan haraad haalaasa jooge.
Samay garat. Marka walaalayaal, maanta waa caawa waa habe farxadeed weeyi. Garanaysa dhalashadan ka qayb galaya adnoo timirta ya dhalasho wacan iyo Ingiriis oo cadaawo waxyaalaha lagu dariyo taqalka. Gaalgaal dhalow, gaalgaal dhalow, dhalasho wacan. Muuqaalka la garaya dhalashadii. Maxaa inaga khaldan? Dhalasho wacan Ingiriis xabaalaha lagogoridiya. Magaalo caawa magaalada Hargeysa waxaa haysta ummad wadan indha quraarada leh oo Ingiriiska ka socota oo il walba quraarada leegtahay, cadaanta cadaanka toorta weyn baa lala ordaya. Farxadda laga dareemaya, la dareemaya, magaranaysa. Iminka xafladda dhalashada Ingiriiska, boqorka Ingiriiska lagu qabanayo Hargeysa, lacag intee leeg baa ku baxday? Boqol kumanaan kun oo dollar baa ku baxday. Ma 200,000 baa mase 3 milyuun lacag ilaah baa ku baxday. Dee waa cadaana, gaalaa la iska dhisaya. Halka gobolladii barina abaar baasada ka jirto. Wallaahi waan la yaabanay, wallaahi wananigu inta ma sabaaleeyo, nahnahda iyo nuunuudan kama aqaano. Xafladdan boqorka Ingiriiska loo dhigay malaayiin dollar baa ku baxday caawa. Gobolladeeni barina shacabkii dowladda doortayna gaaja u baktiyaya. Waa Sool, waa Sanaag, waa qaybo ka mid a Tog Dheer. War waxaan wax shakada noo nacmayn nadaray. Maad 100 booyadada biyaa noo soo siisaan? Waxaad leedahay boqorka Ingiriiska toorta dhalasho wacan, allamaya biyo wacan. Waan xanaaqay, waan xanaaqay. Waaba sugniyo aniga laftiga kharashkan waan ka qayb qaadanaya. Eeg, wallahi kabtiga kasa wala yaabana, wala yaabana. Ya intaad boqor Ingiriis u dabaaldegaysaan oo lacag ku bixinaysaan, gaalada malaayiin doolar ku bixinaysaan, waa shacabkiini doortay baa baktiyaya, xaaladooda xunta. Gobolada bari waa Sool, waa Sanaag, waa qaybo ka mid a Togdheer. Abaar baa baasin baa ka jirta. Macawaan baa tini ilmaada. Maxaa naga khaldan? Waa anagoo taga maryuur hore joogma qabin ma cashan caawa. Wallahi horta aad baan la yaabay. Waxaan arkayay arrin yar baan doonaya inaan saxo isagoo dhalashadii wele. Waxaan arkayay magaalada Hargeysa waxaa caawa yimi, galabta yimi safiirkii u fadhiyey Soomaaliya ee AU-ga. Haa, waxaan aad iyo aad ula yaabay TV-ga qaranka Somaliland baa la soo geliyey qoraalka. Waxaa qoran mataqaana? Waxaa inoo yimi, waxaa maanta caawa Hargeysa ku kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya AU-ga ku leeyihi. Oo marka Soomaaliya u fadhiya, naga muxuu naga soo dooray? Inama Soomaaliyana waa u markhaati furaysaana. Maxay naga qaldan? Madareetaan naga hagaajiya. Haddama ha madaxweynahana ciro keliya maaha, guud ahaan madaxweynayaashayna soo maro oo dhan hal cilad bay ka sinaayeen. Waxaa lagu odhanayaa safiirka Soomaaliya, safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya Ayaa Hargeysa yimid. Oo hadduu Sweden Soomaaliya fadhiya, Hargeysa muxuu kasoo doonay? Safiirka Ingiriiska fadhiya Soomaaliya ayaa Hargeysa yimid. Eeg, wadamada Yurub safiirada Soomaaliya soo magacowdaan Hargeysa bay iman. Qaar iyagu noo innaga noo soo magacaa gartahay, innaga hataa magaranaysa wala arka waa wala waa dhalashadee. Haa, boqorka Ingiriiska, boqorka Ingiriiska. How are you? I'm fine. Are you okay? Ingiriiskii baa dhalashadiis baa ku jira weli. Barnaamijka dhinac baa liiga daadihinaya ma isku dah nolosha wacan Ingiriis aw cadaawa inayso haddaa sheekadii martid waxaad aqoon markaad u dabaadasho wallahi badbad galayso. Haddii ismaan lahayd dalaaqi ismaan lahayd niyaddeed kuma jirin. Qof indhacdaado gaaraad dhalashadiisa ka qayb qaadanaysa. Anaa Yurub joogan ka qayb qaata. Diinta magasha toban ma banaanta. Annagii baan garanay xillaan dhalanayba wana dunyadana hor lugayna is aragnay. Sad qof caddana noo dhalashadiisa ka qayb galayso, waxaa naga qaldan waa wardiyaada macaana wallahi macaana wallahi macaana billah ya wanyana walaalay waxa xagee laga haysta soo Fly Dubai baa lagu leeyahay raacid dawladda maanta soo fuulay. Ilaahay waxa ka baryay in Ilaahay dhulka dib ugu celiyo qaxarkiisa yar ku dhis waxa yar macaana halkana ciyaal ku dhalaya. Walaal wali soo duceey inaan Ilaahay dib dhulka igu celin xalaalaha la idinka gelaya. Yaa samada saa isaga sabeeya saa saa saa. War waxa yar ducaa, waxa yar ducaa. Hooyaday magaranaysa ama yar bay ducaa jirta. Waxay jirta Ilaahay waxaan kuu baranay meel sare Alla ku geeyo. Waa tan lay keenay. War hayaa ducadii waa ku dhacday. Iyo soo wacaya qaar waa tii hadaadka qabtay dhulkii baa rigoy meel sabadii iga daba tuufeen. Halow, mashquul baa lahay, maxaa daran?
Miyaad imanayn?
Xagaan imanaya?
Aqalka.
Uma soo socda aqalka bilaaba.
Goormaad soo degaysaa? Goormaad soo Ya.
Maga soo degaya dee. Mees yaa joogto. Ilaahay naguma socone buuqaaga iyo qaylada baa ogsiiyey. Baa waxba kuu sheegaa.
Hee.
Diyaarad kale iga soo daba raacay Fly Dubai sida ay bas iga dhahay.
War carruurtii, carruurtii.
Carruurtee. Carruurtee kaa dhalay. Na waxba kuu sheegaa.
Hee.
Carruurtaadi dhulka jooga kaa dhagaa, anigu dhulka ma jooga, samadan jooga, maxaa kaa qabta?
Allah.
Hay soo wici walaalo.
Al al al.
Carruurtii. Ama idin sheegaa walaalayaal. Horumarkay ka xun. Midda kale, diyaaradda macaanka waxay kaga darta mataqaanaa. Tigir jabnaanta kaga darta. Saakba waxaa kaga mataqaanaa. Wakiilka Fly Dubai ee Hargeysa ee Safway Travel Tour, gaar ahaan Tera Mall baa tigir ganaysa. Tigir jaban oo jeebka gacanta gelaya oo intii cadayga laga soo siiyey baa soo raaca. Raaxadana way dheer. Qaar kale tigir waxaan isleeyahay diyaaradda dusha tigirkaa ku gooso, tigir magaciisa la yidhaahdo samada wareegaya. Kasoo noqon mayno xalaalaa loogu tigir. Nin waxa garanaya garanaysaa ninaan saaxiibna wuxuu igu caayi jiray mataqaana. Waa naga tabaalayo dhinacaasaan weligii Fly Dubai raacid igu oran jiray. Waan yaabi jiray. Saas macayda waxaas ma raacaan jir. So aydigu xumad caay. Allah nimcayga qasbi ala ku dartay shaqligaas. Ya war walaalayaal, naftayda iyo nafiina waxaan kula dardaarmayaa inaad tigidhka wareega samada warwareega aad goosataan. Anigaas falay miyay soo wacaya timay ku soo celisaan balaya walaalo. War markii qaar waa ti saaxiibkee sug sug. Calaykum asalaam.
War Landheere kula hadlayo, Landheere.
Laandheerehe.
Dee aniga Landheere.
Waana kuu sheegay walaalo, markaad adigoo dhulka joogo laandheero tahay.
Ya.
Fly Dubai saaran maxaad imanaysa? Ilaa duro baa noqonaya. Waxaan kuu sheegay walaalo, weligaaba adoo si weligaaba adigoon Fly Dubai raacin laandheer baan haysto xoolaha. Ay soo wici, ay soo wici, war kuu sheega ay soo wici. Laandheer yeelay dhulkaa la joogaa, Fly Dubai waa laga raacay laandheer. Waxaan ka baqaya wallahi diyaaradaas inay dhulka igu celisa ka baqaya. My friend, how are you?
Yes.
Please don't celin dhulka igu celin lahaa ku dhesh. Samada saa igu wareeji.
Listen to me.
Yeah.
After 15 minutes, you will go your home.
Yeah.
After 15 minutes, you will go your home.
Homa. Waa lagu socdo.
Yes.
Gurigaaga waa kante, xagala ku dhashay, waa ka sabaa. Hawada waa walaysa, wallahi way kaa tagay. Wallahi tallah. Ama nin sheegay walaalayaal. Meesha dhinaca la isku dhaafo. Waa xilliga wakiilka Fly Dubai ee magaalada Hargeysa, Fly Dubai Safway Travel Tour, gaar ahaan Deera Mall, xafiiska Deera Mall, halkaasoo tikidho jeeda ay ka helaysa iyo soo dhaweyn heer caalamiya.